Iskugu yimideen qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto ismaamulka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, Somaliland iyo dowladda Itoobiya, waxayna ummadda Soomaaliya Doctor Aadan Kaynaan.
Waxaan filayaa wax kastoo arrintan ku xisaabsanayo waas maqasheen. Annaka haddaan nahnay madaxdii gobolka NFD oo jiiraanna la ah walaalaha annaka degan waddanka Soomaaliya, waddanka Ethiopia, waxa keli xun qiimeynayna waxaa waye nabadgelyadu dadka degan saddexda waddan ka dhexayso, horumarka aan doonayno iyo nin kastaba in lagu qadariyo xornimada ka dhici karaan. Marka tan aan leenahay waxaa weeyaan, walaalkeen Abi, dastuurka waddankaas ka jira waxaa waaye inay cid kas beel kastaba ayaka ay tashan karaan oy waddanka bixi karaan waqtiga ay doonaan. Yani waa karay haysaa, sidaan bay noqon haysaa. Waqti Cafaar bay ka jirtaa, waqti Soomaalida bay ka jirtaa, waqti kale waxay ka jirtaa Tigre, mar Axmaara, mar Ormiya, sidaan bay wareegta u tahay. Marka ma dhici karto arrimaha u ah oo xasaasiga oo waddankaas ku xisaabsan inay lagu fuliya arrimo kale oo waddan kale ka dhaca. Marka waxaan leenahay Abiy, dadweynaha Soomaaliya xaduudkooda, jiritaankooda, aqoonsigooda mid baryo ah maaha. Waa mid ay United Nationka ay aqoonsanta, waa mid ay aqoonsantaha African Union, waa mid ay aqoonsantaha the Organization of Islamic Conference, waa mid ay aqoonsantaha the Arab League, waa mid ay aqoonsantaha hadda the East African Community, waa mid ay
Marka hadda ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa kasi ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahan. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Anagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonay Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku sacaan, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatin aad ku geysta aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaad iska dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe, waa dad lasku xoog lasku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonayna, ictiraaf baan doonayna. Waxaa sayto waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo. Taana waa la gaaraya, maxay ahayd rasmigeeda.